Kulankani oo ay isugu imaadeen maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ilmahooda wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe Elimu Bora ayaa looga hadlayay sidii heerka waxbarasho ee ardayda wax ka barata dugsigaasi sare loogu qaadi lahaa. Waxa uuna maamulaha guud ee dugsigaasi, Yacquub Maxamed Cabdi, uu ka codsaday waalidiinta ay ilmahooda wax ka bartaan dugsigaasi inay bixiyaan mushaaraadka macallimiinta bilaha uu dugsigani xiran yahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada Elimu Bora. Waxaan rabnaa inaan adkayno. Sida lagu adkayna waxaa waaye, waalidiin tabadi horta iskuulka way ka warhayaan, laakiin waalidiin qaarkood oo iskuulka ka warhaynin, ardaydooda waxbarashada ka warhaynin ayaa jiro. Marka waa inaan iska warhaynaa. Horta cabashooyinka waa la sheegay. Macallimiinta dhibaato oo mataqaanta dhanka salaryga, especially November, December oo termkan nala soo gudboonaatay, ayaan adiga guddi ku yeernay. Guddigii waa kala hadalnay, aad iyo aad horta aan u discuss garaynay. Waxaana ku tashanay oo mataqaanta inaan waalidiintaan u keenno maanta in termka term 3da bilood lacagta feeska sida lagu bixiyo macallimiinta 3da bilood oo iskuulka xiran yahay, bisha afaraad, bisha sadeedaad, 12aad, ma la siiyo wax la yidhaahdo mishaar. Marka waxaan istusnay oo guddigaan istusnay in 500 oo shilin calaa cunug inuu ku daro, inaad calaa cunug lacagtii aad bixisaan, sidaa mataqaantaa macallimiinta mishaarkooda ee bisha 12aad aan ku siino.
Become a doctor, I can become a pilot, I can become a teacher, I can become an engineer. Father, mother, give me education.
Dugsigani hoose dhexe ee Elimu Bora oo ah dugsi si gaara loo leeyahay ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee ismaamulka Mandheera ee farakutiriska ah ee natiijooyinka imtixaanaadka sana dugsiyeedka sanad walba kaalmaha hore ka galo. Waxa uuna dhowaan kaalinta koowaad ka galay gobolka Waqooyi Bari Kenya imtixaan tijaabo ah oo ay qaaday shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.